Waxaa waaye waxaan ugu soo noqdo, waxaan rabaa inaan wax isla ogaano. Runtana waaye, runta in laga cabsado ma aha. Aniga Hirshabeelle wax badanoo ka qaldanaa waa ogaay. Weligay ma mucaaradin, sababtoo ah uma qalmin mana istaahilin in la mucaarado. Markaa runta idiin sheego, nin suud xiran oo boorso wato oo xarfaantamayo inaan oo waxba haysan inaani mucaarado waa ii dhadhami wayse. Waa wallaahi billahi tallah inaan warkaan aan la gabanayn, laakiin bal Ilaahay amuu socodsiiyaa, bal iska dhaaf ninkan, nin wax haystaa wax lagu qabsadaa. Lafta garoonoo kale hadduu ahaa lahaa ama Siciidani iyo waa dad la mucaaradi karo, hay-ado dhisayoo waddooyin dhisayoo ma aragtay la tootoosi karo. Meeshaan wax yaalla ma laha, magac eber ahaa jiray. Hirshabeelle Buulo Burte anoo joogo oo howlgalka joogo ayay imaan weysay, anoo hal xildhibaan iga baqaysay. Xildhibaanka ilaa uu ka tago oon ka soo tagay sugaayeen. Ciidan ma laho, daraawiish ma laha, wax ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma jiro. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii qaraxa ugu weynaay uu ka dhacay Beledweyn oo ay ku lagu laayay dadkii ugu muhiimsanaay deegaankaas Hiiraan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Hadda oo 14 sano ka soo wareegatane weli dadkii sidii u dhimanayaan. Micnaheeda waxaa waaye wax weyn ayaa naga qaldan. Hirshabeelle waxaa xaqiiqe oo dhammaanteen aan markhaati ka nahay, meesha keliya ay ka shaqayso waa eraboorka Muqdisho oo ay shirar kula galaan safaarado, ay kula galaan ajaanib, ayagoo ka dhaadhicinayo inay mas-uul ka yihiin dadka deegaankaas. Waxaa markhaati ka nahay in Shabeellada Dhexe carruur iyo dumar iyo waayeello lagu laayay oo dagaallo beeleedyo laga abuurayo. Waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka keliya ay yaallaan, maamulka yaallaan, inay tahay Hirshabeelle. Gobolladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay-adahoodii dowladda way dhisteen. One vote, one person, one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Annagana waa u dul qaadanaynay, waxaan islahaynay Ilaahay ay awood badan ama waxaan shaqeeyaan. Baryahan waxay aada ugu mashquuleen nimankii deganaa Xalane inay magacaabis aanan dhammaad lahayn oo dadkii deegaanada iska hor keenaayo ay ku dhawaaqaan. Waxay keeneen in deegaano, degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waa uga dignay, waxaan isku daynay inaan u caqli celinno una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la samaynayo. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxaa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii. Annagu dadaan matelnaa, dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqayno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegaya, dagaalka lagula jiro Shabaab, Shabaab keligeed dagaalka kuma jirto. Waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay Hirshabeelle. Cali Jeyte oo aan ognahay halgankii bilowday ee kacdoonka ahaay ee ummadda Soomaaliyeed indho u ahaay hoggaaminaye, ragga xalay isu geysta xisaab oo ah in xilkii laga qaado. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, waa dowladnimo, laakiin waxaa jirta waqti munaasabe. Marka annaga mar labaad, mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa Hirshabeelle waa dhimatay, waa la duugay maanta. Ciddii iskale saasaa u ogaato, Hirshabeelle waa la duuga maanta. Horta kow.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunaqabataynta hubka. Maxaa isku soo aadiyey in maanta xilkii laga qaado oo dagaalkii Shabaab ninkii hogaaminayey la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York? Maxaa isku soo aadiyey? Anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinayo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne, waa lagu fashilinayaa. Warkii aad dhihi jirtay dhooqa lugaha lagu gelinayaa. Madaxweyne, arrinkan arrin iska dhacay ma aha. Hirshabeellena ma jirto. Hirshabeellena annaga waa diidnay, meelay ka talisana ma laha. Waxaan rabaa baaq inaan u diro saraakiisha sheeganayo inay joogaan gobolka Hiiraan oo u shaqeeya Hirshabeelle. Waxaan idinku baaqayaa, go'aanka la qaatay ha isku hor istaagina. Xitaa baaqan wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaada waxay rabaan dhinac ka raac. Haddii aad ka raaci waaysid, waa lagaa hor leexinaa. Taas anaa idinka ballan qaadayo. Hirshabeelle waa u dhammaatay. Haddii laysku soo noqonayo, dowladda federaalka ayaan kala tashanaynaa.
Runtii horta maanta waxaan halkan isugu imaanay waxyaalo soo cusboonaaday. Wax hadda bes maahana, mar walba jiri jiray, laakiin maanta aada u soo cusboonaaday buuqii magaalada ka dhacay. Dadkii aan matalayna xaaladaha ay ku sugan yihiin aan runtii isugu imaanay, mas-uuliyaddeedana ay leedahay Hirshabeelle. Runtii xildhibaanadu way ka wada hadleen oo qof walba wuu dul istaagay, marar badanna waa ka wada hadalnay. Horta waxaa alxamdulilah ay Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo dadkeenna lagu maamulo horta maanta ugu dambeyso. Wixii hadda ka dambeeyo annagaa tashanayno. Awalba shilaa noo iclaansanaay oo Julaay dhacayay. Runtii waxaan rabnaa marka inaan halkaas isugu tagno oo qof kasta oo reer Hiiraan ah oo danaynayo oo dadkiisa u damqanayo, wixii aad foolanayseen, wixii aad maalin walba aad ka qaylinayseen, Ilaahay wuxuu soo dhawaajiyey madaxweyne Cali Guudlaawe in horta gacantiisa isku dilo. Waa ogeedeen dagaalkii oo Shabaab, dagaalka Shabaab annagu si kama uu ku bilowdo. Shabaab ayaga dadkii naga laayay. Cali Guudlaabana dadkii uu ku cayaaray, wuxuu ku cayaaray, wuxuu baaba'shay noloshii caadiga ahayd, wuxuu isku diray qabiiladii. Wax guud waayo, wax oo Hirshabeelle dhammaanteed ay qabto waa Shabeellada Dhexe way nala qabtaa, isbaarooyin u dheer, dadkiisi waa isdileen, waa isbaabi'iyeen, horumar ma lahan. Wax walba oo meeshaas inta sano uu joogay oo guddoomiyaha gobolka ahaa ilaa haddadan uu joogo wax uu qabtay ma lahan. Dadka heer Hiiraan, heer Hiiraan horta dad walaale waaye. Waxaan rabaa heer Hiiraan nafta inaan la hadlo. Heer Hiiraan gebi ahaantood dad walaale ah waaye. Dadaan ka fikirayn intaan xilka hayna haddadan iyo dhammaan xildhibaanada reer Hiiraan waa dad isku xidhan oo hadda iska warhaya inta badan. Dadku reer Hiiraan horta waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan la isku dirin, waayo wax ka dhexeeya ma lahan, deegaanaa ka dhexeeya ayaga sidooda kaleeto oo xumaan kale kama dhexaysa, laakiin mar walba waxaa adeegsanayo oo dhibaato ku ah Cali Guudlaawe oo u fahmay qabiilkan hadduu hadlin oo qabiilkan ka daba hadashay. Waxaan rabnaa marka walaalahayno reer Hiiraan oo markaan la hadlaayo, dhibka maanta dadkaan haysto waa ka darantihi, laakiin waxaa laga yaabaa inuu idinka dhacdhacsho, idin dhaho reerkan wax walbay qaateen, wax walbay sameeyeen, laakiin dhibaatada ugu weyn inta annagana haysata inteeda idinkeedana haysataa. Marka waxaan rabnaa in insha Allah reer Hiiraanku ay ka midoobaan. Waxaan hadda beel gaara hadlayso oo maaragta ka dhiidhisa arrinkan, insha Allah inaan soo afjarnana aan rajaynayna. Gobolkaas waxaa ku dhacay dib u dhac, dib u dhac weyn aa ku dhacay waqti badan oo badan oo runtii annaga Cali Guudlaawe waa la hadalnay. War waxaan dhahnay wixii dadkan ay kugula heshiiyaan meeshaan, wixii lagugula heshiiyey oo waqti aad qabsatay ood Beledweyne imaaday maanta ay taagan tahay. Markaan xildhibaanka noqonay, ani anoo xildhibaan noqonin xataa waa la hadlay. Markaan xildhibaanada noqon, anagoo xildhibaanaa u tagnay, wixii dadka kugula heshiiyaan keen. Waa qof khayaano badan oo bini aadan ahayn oo aanba wax arxana lahayn oo wax naxariista lahayn oo mustaqbal dambe xataa oo rajo ka lahayn. Marka waxaan rabaa dadka oo aan matalno maamulkaas ka tirsan, magac iyo sharafka ma aragto qofku waa inuu ilaashado, waa inuu ilaashado. Adigoo meesha wax kastoo Ilaahay ku qadara mawaynaysa, laakiin sharafkaada iyo dadkaada ilaali. Waxba kuuma taraayo. Maanta waxay joogtaa inaad in loo midoobo arrinkan oo lasoo afjaro. Marka ka fikir carruurtaa dhalisa, gabadhaa dhalisa, wiilkaa dhalisa, ka fikir. Cid kasta waa isticmaalaya, markuu danihiisa ka dhammaystana waa tuuraya.
Marka sharafkiina waxaan rabaa dadka Hirshabeelle ku jiro oo annaga naga soo jeedo, sharafkiina inay ilaashtaan, inay dadkooda u imaadaan, dadkooda inay wax la qabaan. Wax idin dhaama ma laha. Annagu hadda markaan aan joognay Beledweyne oo runtii oo buuqa jiray oo dadku ay bannaan bixi jireen, maanta waa laga soo gudbay. Maanta dadku waa hubaysan yihiin. Inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo, waxaan ahayn oo ka socon doona maaha. Ayagaana xukumo, ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doonaa. Waayo waa dad haddadaan dhibaato ka soo baxay. Waxaa nagu furan dagaalaa, nagu furan colaadaa, nagu furan. War waxaan kari waynay colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan nagu furan, shabaabaan ishaynaa, si gaar ahoo beeshaan u ugaarsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadayna uga daba imaanaya, laakiin wax dhag jalqu sii ma laha. Tusaale hadda madaxweyne ku-xigeenaha meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin. Guddoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisaba ma shaqaynin, waayo qof maba xukumi karin, waa iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara, Dabageed warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayeen maaragta amar ma laha min isbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya. Wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb, annaga hadduu naga soo jeedo iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keena si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo. Laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin. Waxaa soo martay xilli ay dhowr sano ay banaanbaxayeen, siyaasiyiintii ayagana isku xidhneen. Maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaya iyo shacabkii oo hal ah. Alxamdulilah, marka maanta gabagabadii joogtaa. Waxaan isugu tagi doonaa gobolkaan aadi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, oon rabnaa dadkayna inaan la hadalno, inaan xaaladooda dejinno, in la isku imaado oo laga tashta arrimaheena. Waxaana kula talinayaa ciidamada hubaysan ee hadda meel kasta taagan oo siyaabo kala duwan u hubaysan, waxaan rabnaa inayna buuq ayna ayaga isdilin. Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeeyey reerka aan ka dhalan xataa inuu kala dilo qayb qayb. Kan kaala adaa jirtida wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf, adigaan waxaan ku siiyey adigaan qaado. Laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan. Hadduu toban toban walaale haddii wax walba qaataan, xataa reer waxaas oo dhag u dhigaayo maahan, ma kala jecel. Alxamdulilah, ma aragtay, waa wada jirkeenna iyo isla joogideyna iyo wada dhalashadeenna dhabta ee waaye. Marka waxaan rabnaa, waxaan u baaqayaa marka qurba joogta iyo cid kasto, qof kasta oo danaynaya dadkiisa maanta inuu Hiiraan State ama inuu gobolkaas gobol dowladda hoostaga noqdo ama maamul gooni uu noqdo ka shaqaynayo, maanta wuxuu haystaa fursad dadkiisa inuu soo garab istaago, dhaqaale kusoo garab istaago, af kusoo garab istaago. Cid laga cabsanaayo ma lahan, cid maaragtay loo joojinayo ma lahan. Hadday mas-uuliyadta annagaa mas-uuliyad, haddii xasaanadta annagaa xasaanad u hayno. Qof kasta free waay, siduu rabo wax ugu dhaqmi karaa maaragtay. Marka waxaan rabaa ugu baaqayaa inay usoo istaagaan, ay gobolka imaadaan, shirkaas dhici doonana la isugu wada imaado, gacmaha isku qabsanno, annaguna aan dhexdayna arrimahaas jiran aan dhammayno. Dadka nala degan oo reer Hiiraanka ah oo runtii nagu jahwareer, way nagu jahwareer runta marka laga hadlo, ayagaaba nagu jahwareeray. Dadkaas nagu jahwareer, waxay nagu jahwareereen waxaa waa ninaana jahwareer, dad kalena jahwareersho. Annaga marka maba lihinba xukun ayaga. Marka wixii annaga khalad ahoo annaga ayaga oo kor laga keenay annagana noo dhex maraya, annagana nagu dhex dilaya ayagii. Marka waxaa waaye waxay noo arkeen dad kaleeto. Marka waxaan rabnaa markaan dhammaynana inaan dadkaas reer Hiiraan oo walaalaha aan nahay oon kala maarmin, oon si sin u kala maarmin, aan arrinkeena aan maamulka gobolkaas aan ka tashano.
Ujeeddada shirka jaraa'id aan iskugu nimid waxay ahayd inaan ka falcelino ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno dowladda dhexe, aan u sheegno dadka aan matalno, aan u sheegno wixii xalay dhacay saq dhaxa ilaa maanta gobolka Hiiraan ka dhici hayo, aragtida aan ka leenahay oo rasmiga ah. Waxaan rabaa xildhibaanadii iga horreeyey ayaa aada uga hadlay xaaladda Hirshabelle ee rasmiga ee ka taagan. Runtii xilli dagaal uu dalka ku jiro, gobolka Hiiraanna uu ahaa meelihii hadda loo qorsheynayay in uu horumar uu ka sameeyo, ayay ku soo aaday xilligan wiiftadii xalli ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaawe. Waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo 8-dii bilood oo dagaalku uu socday, degmada Jalalaqsi waa la qarxiyey, Buluburta waa la qarxiyey, Jalalaqsi waa la qarxiyey, Beledweyne waa la qarxiyey, Halgan waa la qarxiyey. Cali Guudlaawe qaraxii la qarxiyey, micnaha dhagaxyadii dume xitaa kamuusan qaadin. Iska dhaaf in la dhisee, goob walba maalintaas la qarxiyey ilaa maanta la joogo xitaa qashinka lagama qaadin. Laakiin Cali Guudlaawe waxa u fududaatay Cali Jeeti inuu meesha ka qaado. Dhagaxii ayaa ku adkaaday, qashinka ayaa ku adkaaday inuu qaado, laakiin waxa u fududaatay inuu Cali Jeeti meesha ka qaado. Micnaheedu ma ahan Cali Jeyte waa shakhsi Soomaaliyeed, waa shakhsi reer Hiiraan ah, magacaabisuu ku yimid meeshana, xilkana meeluu ku waarayo qaalidiina fiiha abad ay ugu qoran tahay maaha. Laakiin waqtiga iyo xaaladda hadda la joogo ma ahan xilligii Cali Jeyte oo Cali Guudlaawe xilka uu ka qaadi lahaa. Waxaa xusuus mudan, bini'aadanka wuxuu bini'aadan uu ku yahay waa dareenka. Haddii uusan dareen jirin, waxa meesha imaanaysa wax walba inay caadi noqdaan. Waxaa nasiib daro ah guryihii uu Maxamed Dheere dayactiray, Ilaahay ha u naxariistee, asagoo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, inuu maanta uu degan yahay madaxtooyene u tahay Cali Guudlaawe, iyadoo Hirshabelle 10 iyo dhowr sano ay jirto. Waxaa nasiib daro ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Dheere wuxuu Jowhar ka dhisay waxaan ahayn inaysan ku ziyaadin. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyada dalka jira inay shirar maamul goboleed lagu qabto. Cali Guudlaawe hal daqiiqa kumuusan fikrin maamul goboleedkiisa in lagu qabto shir. Sababta maxay tahay? Meeluu dadka dejiye maba hayo, umana diyaarsan inuu meel dadka dejiyo. Waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye ama dagaal beeleedyada ugu tirada badan inay Hirshabeelle ka dhacaan, dadka ay baabi'i hayaan, dadkii asaga madaxda u ahay inay ku hoos baabi'i hayaan. Dan iyo heelo kama lahan, maxaa yeelay wax ka maqan maba jira. Meesha ugu sarrayso weligiis uu raadin jira meeshaas ahayd. Boorsuu wataa, bahashii lagu saxiixayna boorsadii ugu jirtaa. Isku soo wada duuduub, aragtida rasmiga ah oo aan rabo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo inaan u jeediyo, muddo 30 iyo dhowr sano ama muddo 50 sano ah waxa aad ku taamayseen inaad noqotaan maamul madax bannaan. Waxaad ku taamayseen oo qarash fara badan aad geliseen inaad noqotaan asaagiina sida ay yihiin. Mar walba aragtidaasoo lagu kala duwnaay, laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay joogto meesha biseelka dadkan ay noqon lahayn dad xayi ah oo keligood ama gobolkaas Hiiraan uu taagan yahay, statena uu noqon karo. Waxa aan ka shaqaynayno waxa waaye xilligan laga bilaabo in riyadaas dadkeena ay gaaraan oo muddada ay ku riyoon jireen. Waxaan isku daynay Hirshabeelle in la isku kakabo, waxaan isku daynay Hirshabeelle in iyadoo sidaan ah wax la hagaajiyo. Nasiib dara, Cali Guudlaawe wuxuu go'aansaday inuu meesha uu kasii tago, wuxuu haleyn karna uu haleeyo. Waxaan baaq usoo jeedinayaa walaalaha labada gobol degan ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, beelaha guud ahaaneed. Ma jirta hal beel oo Hirshabeelle ka tirsan oo faa'iido ku qabto ama deegaankeedu Cali Guudlaawe uu dhisay ama xilal ee inay ka qanacsan maanta Hirshabelle lagama soo helaan. Dhammaan beelaha gobolkaas degan Hirshabeelle, beel walba Cali wuu dhibaateeyey. Hadda maanta shir jiraadaan qaban caawa, Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeynaa inuu dad lacag u tuuro, beri shir jiraad kale ay qabtaan dadka walaalaha oo gobolkaas meel degan, ilaan shaqo kale maba lahan. Beri qolaa shir jiraad qaban oo dhihi shirkaana ka soo horjeedna waa ognahay, laakiin waa maxay? Belief waxaan aaminsanahay Cali Guudlaawe shaqadiisa inay Cali Guudlaawe shaqadiisa waxay ku soo aruurtay hebel hebel war ugu sheeg iyo hebel hebel war ugu sheeg iyo beel beel ku dir. Wax kaloo micnay leedaha ma lahan. Waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo, walaalayaalow, kuwa Hirshabelle xilalka ka haya oo wax micno aysan lahayn, ama wasiire ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida walaalaha Laascaanood ay u joogaan, kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayn ee Laascaano u soo aadeen, qaarkii dareenka aan lahayn ee Hargeysa iska joogaan, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan, wuxuu Ilaahay idinku talagala aad ku cuntaan, kanaacadaas hadday idin qabatan iska daaweysaan. Dadkiina waxay rabaan haddaadan rabinaan saas sameeya. Haddii kale dadkan waxay u baahan yihiin maamul, dadkan waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan mid u sheego. Madaxweyne, maalinta dalkan lagu doortay waxaad dhahday Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ahaan rabaa. Nasiib dara, maanta gobollada Soomaaliyeed meel xaaladi aysan ka jirin ma lahan. Gobolka Hiiraan oo meel walba oo ka mid ah ay ku suntaneed inay tahay meesha khawaarij lagala dagaalamayna, xala ayaa lagu dhuftay foolkaano siyaasadeed, wayna qaraxday. Gobolka Hiiraan ninka raba inuu Hirshabeelle ku qasbo, laba shay ha usoo diyaargaroobo: inuu wax ku dilo, inuu asaga uu ku dhinto. Labadaas usoo diyaargarooba. Ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo inay Hirshabeelle ay maaragtay ay ka taliso, canshuur ay ka qaadato, ma dhici doonto. Ganacsatada beesha aan matalno, kuwa gawaarida leh oo waddada mara iyo kuwa ganacsatada caadiga oo canshuuraadka dhiiba, waxaan ugu baaqaynaa xilligan laga bilaabo canshuur haddaad bixinaysin, Cali Jeyte waa qofkaa siinaysin. Haddii kaloo nin walba qorigiisa hala fuulo baabuurka waa asaga uu leeyahay. Waa lacag xaaraana, waa lacag walaalkaa lagu dulayna, waa lacag gabdhahada lagu dulayna, waa lacag deegaankaada lagu dulaynay. Sabab aad lacag u dhiibtid ma jirto ilaa aan helno maamul oo aan ku wada qanacsannahay, idinkana aad ku qanacsantihiin. Dadka aan matalno waxaan leenahay wax canshuur aad dhiibi kartaan Oo aad maamulkaas siin kartaan aba yaraatee kuwooda deegaanka u jooga ma jiro. Walaalaha nala degan ee gobolka Hiiraan, walaalayaal, annaka waxa aan raadinayno waa xuquuqda gobolka Hiiraan guud ahaan. Marka laga soo tago, annaka waxaan raadinayno waa xuquuqda dadka aan matalno. Dadka aan matalna ayaana ka mid ah dadka guud ahaan Hiiraan degan. Wax aragtida aad naga qaadanaysaan ha noqoto aragti wanaagsan oo ah in gobolkaas oo hal uu noqdo, wadajirkeena aan ku wada noolaan, amni aan helno. Cali Guudlaawe Matabaan iyo wuxuu kala fogay dadkii Matabaan deganaa, galbeedkii Matabaan iyo Matabaan uu kala fogay. Magaalada Beledweyne dadkii deganaaya ayuu cuqdad ku abuuray. Wuxuu isticmaalaa niman siyaasiyiin oo kuwii oo qabiilada dhan uu ka isticmaalaa, xitaa qabiilka aniga aan ka dhashay uu ka isticmaalaa. Siyaasiyiinta kuwa ugu liito uu ka isticmaalaa, lacag uu siiya, hadal uu yidhaahda. Waxaan rabaa kuwa dadkan waxgaradka oo marka deegaankaas ah sida xaal uu yahay laguma sii ahaan karo. Cali Jeeti Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay Cali Jeeti, waxaan ku garab taagannahay intaa xaqa aad ku taagan tahay. Maalintaa xaqa ka kala firaysid, annaka weli meesheena taagannahay. Maanta qabiilku wuxuu kuu ogol yahay ama Hiiraan lagugu ogol yahay inaad tahay hogaamiye. Haddii taleefono lagugu soo diro, lagu yidhaahdo sheekadan bedel ama sheeka wax kale ama okyaalo cagaar lagu geliyo, waxaad qodatay karfantaada iyo qabrigii lagugu aasi lahaa. Taariikhda iyo magacaad leedana waa dhiman. Wax dambe oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iskugu laaban, Cali Guudlaawe iyo maaragtay iskugu laaban dadka deegaanka ma jiro. Cali Guudlaawe dadka intaad dhibaateyn karto waa dhibaataysay. Walaalo, waxaa la joogaa xilliga xajka, Ilaahay u toobadkeen, xajka aad cafis weydiiso, Hirshabeellena cafis weydiiso intaadan qiyaamahaada u dhicin. Wax kugu laaba mala, waa dhacday, qalinaa ku dhacday, afaa ku dhacday, waxaad u reebatay dadkan ma lahan.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay oon isugu nimid xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ay ku sameeyeen maamulka Hirshabeelle. Runtii waxaan u aragnaa arrintaas dhabarjab weyn oo lagu dhabarjebinayo shacabka reer Hiiraan oo la dagaalamay argagixisada muddo 8 biloodna ka xoreeyey deegaankoodii, dalkooda. Uma adeegayso magacaabistaas sii socoshada iyo hanaqaadidda guulaha laga gaaray maamulkaas gobolka Hiiraan ay ku tallaabsadeen. Runtii waxaan aaminsannahay magacaabistaas la magacaabay inay la shaqaynayso cadowga iyo Al-Shabaab iyo UGUS kooxahoodaas. Kama turjumayso rabitaanka reer Hiiraan. Cali Jeyte not only reer Hiiraan, laakiin waa halyey Soomaali u soo baxay, lagana aaminsan yahay dhammaan inta Soomaali degan tahay ama af Soomaaliga ku hadasha. Aad baa uga xunnahay, kamanaan warqabin. Wax la qaadan karana ma aha in maamul dadkiisii ay rabaan dal iyo dibad inta la soo istaagay la yidhahda iska bax. Ma yeelayno, mana aqbali karno. Hirshabeelle ayadaa faylgarowday, ayadaa waxqabad la'aan, maamul xumo, darxumo iyo dadaal la'aan meel walba uga hartay. Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Runtii waxaan qabnaa in lagu degdegay oo lagu xagal daacinayo guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay galabta mar lala hadlay oo uu sheegay inuusan ka warqabin. Runtii madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintan ay tahay arrin lagu xagal daacinayo, asagana looga soo horjeedo oo lagu fashilinayo waxqabadkiisa. Waxaan qabaa in madaxweynaha uu arrintaas ka jawaabo, sida ugu dhaqsaha badanna u soo farageliyo. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbo joogta, daljoogta, cid walba oo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas. Maanta ka bilaabatana inaysan qayb ka ahayn Hirshabeelle iyo wax la yidhaha Hirshabeelle. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanadan walaalahay ah oo saacaddan shirka jira idila qabanaya, kana dhiidhiyey qaladaadkaasi Hirshabeelle samaynayso. Runtii xil waa la qaadaa waana la magacaabaa, laakiin tan waa ka duwan tahay, aaday uga duwan tahay. Wax la aqbali karana ma aha in nin waxaad aragteen qabtay, Soomaali rajadeeda soo nooleeyey, deegaankiisa intuu ka soo dhalaalay rabay inuu deegaanada kale dalka Soomaaliya waxqabad ka sameeyo, la yidhaahdo waxba maada qabana, ka baxa. Waa ka soo horjeednaa, mana la aqbali karo. Insha Allahu tacaala shirkan shirka jaraa'ida ku xigana waxaan ku qaban doonaa magaalada Beledweyne.
Annagoo wada jira waxaan taageersannahay oon ogolnahay hadalladii uu Cali Jeyte ku hadlay oo ahaa in meeshaas ay yeelan doonto maamul ayada u gaara, maanta kadibna aysan Hirshabeelle hoos tegi doonin. Waxaan la hadalnay prime ministerka muddo laga joogo bil. Waxaan u sheegnay khaladaadka ka jira Hirshabeelle iyo sida loogu takrifalo lacagaha iyo deeqaha iyo wax walboo soo gaara. Wuxuuna ballan qaaday inuu kala saari doono labada gobol oo gobol walba wixiisa si gooni u siin doono. Waxaan ka codsanaynaa prime ministerka inuu arrintaas dardargeliyo, Hiiraan wixii ay leedahay gooni loo siiyo, lana hoosgeeyo dadka reer Hiiraan inay danahoodii iyo aayahooda ka tashtaan, deeqahoodii iyo dhaqaalaha ka soo gala federaalkana loogu madax banneeyo ayaga. Intaasaan kusoo dhammaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.